Wax ba isbedelay 100kii sano Sayid Maxamed Cabdulle Xasan noolaa, magacyada unba isbedelay. Meeshii Koofi lahayd Muuse Biixi baa galay. That's all. Farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland inaan caawa iyo maantoo dhanba ka qayb galo soo dhoweynta walaal Warfaa, Xamse Warfaa. Sidaa la socotaa, hore laydinku sheegay, walaal Xamse waa la taliye sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ah ee waddanka Maraykanka ah. Waa qofka Soomaaliga ah ee ugu titleka sarreeya Soomaalida Maraykanka joogta. Waa nin dhallinyara oo Soomaaliya oo waxqabad fiican oo la yaqaano leh. Rubuc qarnigii lasoo dhaafayna Maraykanka wax badan ka shaqeeyay oo horumar shakhsiyana iyo mid Soomaaliya iyo mid Afrika ah iyo mid Maraykanba ah. Titleka intaan loo magacaabin ka hor, sida walaal hore loo sheegayba, wuxuu ahaa deputy commissioner ee gobolka Minnesota oo Department of Employment and Economic Development aan u malaynayaa DEED loo yaqaano. Markaasuu ahaa qofka ugu sarreeya oo gobolka Minnesota Soomaaliya ka shaqeeya. Muddo 20 sano ah intaa ka horna wuxuu ka shaqaynayey private sectorka iyo sectorada philanthropyga loo yaqaano oo civil society-ga ah. Wuxuu aasaase ka ahaa oo wax ka aasaasay company software la yidhahda Banku. Wuxuu kaloo wax badan uu ka shaqeeyey charities iyo community aad u fara badan, lama soo koobi karo. Waana qoraa, maasha Allah, aad baan ugu hanweynahay. Walaal war Xamse, soo dhowow. Xamse fasaxiisa wuxuu ku soo qaatay oo doortay inuu soo aado East Africa iyo dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin oo Soomaalidu degto. Muddo hadda wuxuu joogay Soomaaliya iyo Kenya iyo intaan ka warhayo. Wuxuu booqday Xamar, wuxuu booqday Kismaayo, maantana annaguna soo booqday. Runtii aad baan u sugaynay, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn oo runtii jeclaan lahayn inta ka badan inuu nala joogo. Waxaanu jeclaan lahayn inaan si fiican isugu qorshayno oo aan u soo dhawayno walaal Xamse Warfaa. Waxaan rabaa laba kelmo inaan ka iraahdo Xamse iyo muhiimadda ay Puntland leedahay iyo sida ay uga qayb qaadan kardho kuuriyihiisa iyo waxyaabuhu ka damacsan yahay Soomaaliya, hadday diaspora tahay iyo hadday Soomaalida waddanka joogtaba ay tahay. Dhaliili mayo, laakiinse waxaan rabaa inaan sheego waxay ku ficin horta Xamse hadduu East Africa soo aaday inuu Puntland kusoo hormaro. Puntland bay ahayd inuu kasoo safar bilaabo oo Garowe ka soo dego, halka annagu aan kusoo dhaweyno. Waana sababayaa oo waxa weeye saddex waxaa ii muuqda arrimood oo markiiba dabcan lagu wada raacayo. Kow, taariikhda Soomaaliya ee la yaqaano Puntland bay ka soo jeedaa, laga soo bilaabo Land of Pharaohs, Land of Punt waagii la odhan jiray, ilaa Eritrea Periplus Greek laga soo gaaray, 2500, 3000 oo sano Puntland bay ahayd taariikhda Soomaali meesha ku xusan. Taariikhda horumarineed oo xadaaro oo maaragtay Soomaalidu gaartay intii hadda wax la qorayo kunkii sano lasoo dhaafay, Puntland baa runtii aada uga muuqata oo boqortooyooyinkii ka jiray Maakhir iyo haddii aan la kuuran yahay Bari iyo Majertenia iyo all of these baa la socotaan. Isagu iyo Soomaalidoo dhanba meesha ay ka soo jeedo waa labadaa goboloo Bari iyo Sanaag la yidhaahdo baa awowayaal oo dhan ku wada xabaalan yihiin. Soomaali oo dhan inta la garanayo ay ka mid yihiin awowayaashii isaga. Taariikhda cusub ee Soomaaliya, taasi waa reasonka koowaad. Reasonka labaad aan u malaynaya inay Puntland inay kusoo hormadha ahayd waxa weeye taariikhda cusub oo hadda contemporary history of Somalia intii gumaystaha ayaa laga soo gaaray, taariikhdeedu Puntland bay taallaa. Hadday ahaan lahayd dowlad dhis oo xukuumadihii la xisaabtamayey ama la dirirayey gumaystaha halkaanay deganaayeen oo Puntland bay deganaayeen. In fact, waxaa la odhan karaa chapterkii u horreeyey Soomaaliya hadda ka qora taariikhdeeda waxaa Haddaad Soomaaliya buug ka qorayso, chapterka u horeeya 100kii sano hadda lasoo dhaafay, chapterka ugu muhiimsan oo qoran waa chapterkii halkan laga qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisa ah, halganka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliya taariikhdeeda chapterka u horeeya 100kii sano lasoo dhaafay aadan meelna u dhaafi karin. Waxa weeye magaalada hadda jooga Garowe geesaheedu ka bilowday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daartii u horreysay oo uu dhisto markuu dagaalamayay, halgamayey, meelaan hadda ka fogeyn Garowe, 50 kilomitir u jidho, la yidhaahdo Kalisdaara loo ka dhistay intuusan Aylna degin, Taleexna degin. Waxaa kale oo halgankiisa dagaaladii u horreeya ka mid ah, haddaanan khaldayn, dagaalkii Firdhidin oo 50 kilomitir bay noo jirtaa haddeer, meesha u horreysa oo gumaysaa kula diriiray. Taariikhdaas oo aan u malaynayo isaguna inuu awowayaashii ka maqli jiray, nin Maraykanku ku koraya, Puntland bay taallaa. Taariikhda kale oo aan rabo qodobka saddexaad inaan ka dhigo waxa weeye Soomaaliya burburkeeda haddeer iyo xaaladda ay ku sigan tahay iyo waxa u jiro dowlad ay haysato iyo waxay nidaam haysato waa waxay ka soo jeedaa halganka ay Puntland ku jirto. Puntland baa bilowday Soomaaliya in dib loo aasaaso. Puntland baa ka shaqaysay in dowlad dhexe oo Soomaaliya timaado. Meesha ugu ballaaran oo Soomaaliya waxyaabaha Soomaalinimada ah oo la yaqaano midaysa waa Puntland, oo hadday tahay midnimada Soomaaliya, hadday tahay Somali self determination, qofka Soomaaliga inuu xuquuq uu yeesho oo human rights iyo democracy ah, iyo hadday tahay dowlad dhiskiba, intaba Puntland baa ku suntan. Soo saddexdaa arrimood dartoodba wuxuu qiil u haystay inuu ka bilaabo Puntland oo Garowe ka soo cagdhigo intuusan Xamar iyo Kismaayo aad. Taariikh lagu faano buu Soomaali leedahay, isaguna ku abtirsadaa. Waa ii sheegay maanta inuu Kismaayo ka yimaaday. Dabcan halganka Kismaayo ka jira haddeer iyo kii ka horreeyo ee la yaqaano gumaystaha lagula dirirayo Jubbaland ahaa waa ku suntan yahay awoyaashiisu, laakiinse halkaana waa ku suntan yahay awoyaashiisu. Marka labaduba waxa weeye labadii meelood gumaystaha lagala diriraya 100 sano kahor, xaggana Magan bay, xaggana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Marka walaalo, intaa ka soko waxaan rabaa kale dowladda Puntland iyo haddeer waxyaabaha ay ka rajaynayso aan jecelnahay meesha inuu kala noqdo inaan u hadlo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego chapterka cusub oo Soomaaliya haddeer waa second chapter oo Soomaaliya, maybe 100ka sano oo soo socdaa halkaanuu ku qormayaa, Puntland buu ka qormayaa already, waana socotaa qoritaankiisu. Waxa weeye halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku jiray 100 sano ka hor ma dhammaan. Gumaysaha xuduudkiisii iyo xorriyaddii loo dirayay Soomaali midnimadeeda waa taallaa maanta. Waxay ka socotaa Gooja Cadde iyo Laascaano, bartii bay taagantahay. Xorriyaddii Soomaaliya iyo midaynteeda ahayd iyo inaanu gumaystuhu wuxuu la rabay aysan noqon. Waxa weeye awal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halkan Puntland waxaa joogay Boqor Cismaan iyo Keenadiidiyaa joogay. Maanta halgankaa waxaa ku jira Rago Garaa Jaamac u horeeyo, Saciid Cabdulaahi Deni, adna inaad saddexaysaan jecla haddii Alla idmo. Halgankaas xoreynta Soomaaliya midnimadeeda waa chapterkii labaad dhinac ka hordhaan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dareensiiyo envoy caalamiya tahay oo Maraykanka u qaabilsan State Departmentiga promotion of democracy and human rights. Ee human rights ka xun ma jiro kan hadda Laascaana ka socda. There's no worse human rights Soomaaliya ka socda haddeer. Kan maanta markaad airport ka soo degtay, amiirka nalaku warka nalaku siinayay inuu lagu dilay duqayn ay Somaliland geysatay. Wax ba isbedelay 100kii sano Sayid Maxamed Cabdulle Xasan noolaa? Magacyada unba isbedelay. Meeshii Koofi lahayd Muuse Biixi baa galay. That's all, farqi kale ma jiro. Waxa weeye democracy iyo dimuqraatiyad baa u taagan tahay globalka baa u tahay flagship oo Maraykan ah oo promote garaysa. Soomaaliya first Election oo one man one vote ah for 54 years wuxuu ka dhacay magaalada Puntland buu ka dhacay. Statekan Puntland baa sameeyey oo u hirgashay 25-kii May, and that's one good reason iyana ay ahayd inaad haddeer, haddii Alla idmo, aad Puntland kula matalo kalana shaqayso. Waxaan rajaynayaa careerkaaga iyo barnaamijkaaguba labada human rights iyo democracy-ga ah, haddii aathaara uga tegayso Soomaaliya and Soomaaliya as a whole, East Africa, waxa weeye meesha laga bilaabi karo, meesha wax laga aasaasi karo, meesha ay raasumaalka leh waa meeshaan hadda joogno iyo Puntland weeye. Waxaan jeclahay marka inaan intaa hadalkay uga baxo. Walaal waa dhow yahay, madashuna waa noo furan tahay. Soo dhowo, walaal.